Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo dhowr jiha ka socda oo dowladda Itoobiya ay weliba adeegsanaysa diyaaradaheeda dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sidaan horeyba idinku sheegnay, waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee mid ka mid aha goobaha ay dagaalada culus maanta ka socdaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale TPLF hogaankooda sare ayaa ka jawaabtay baaqa ra-iisul wasaaraha iyo weliba qorshihiisa uu ku aaday jiidda hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee socda iyo weliba meelaha ay ka socdaan ayaan eegi doonaa. Waxaa arrimahan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka soo indhe-indheeyey Guuleed Alifle, isaga ayaana inoo falanqeyn doona oo aan wax ka weydiin doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haysa. Guuleed, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay weri Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Saaka dalka Etoobiya ahaa waa kala Waa kala u bariyeyba.
Weji cusub baa bilowda dagaal.
Dagaallo culus oo saf ballaadhan ah yaa waxa ay ka socdaan dhowr jiho oo markii horeba lagu dagaalamayay. Arrintaas waxaa hadda soo cusboonaysiiyey saaka jawigan ay Etoobiya ku waabariisatay geliyeba waxay tahay howlgalkii uu xalay ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isaga laftirkiisu furinta isgeeyey. Waynu u tegi doonaa meelaha uu tegey iyo xaalkeedu siduu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago oo aan wararkii ugu dambeeyey ee furimaha hore aadka loogu dagaalamaya hadda dhowr jiho. Sidaan horeyba u sheegay, iyo dagaalku saaka si xoogan uga bilowday deegaanka Canfarta, deegaanadii laysku hayay oo markii horeba ciidamadu ay isu muuqdeen oo ay ku dagaalamayeen oo deegaankan Milo iyo hareeraheeda ahaa. Waxaa saaka howlgalku uu si saf ballaadhana uga bilowday deegaanka lagu magacaabo Aliwiha oo markii horeba ahayd meelaha lagu dagaalamayay. Sidoo kale deegaanka saaka dirirta xooggale ay ka socota iyadana waxaa ka mid ah dhanka Canfarta Wama, waana meelihii markii horeba lagu dagaalamayay, laakiin waxaad moodaa maalmihii ugu dambeysay intii guulo la kala sheegtay in markii dambe xaaladdu ay dagaalo goosgoosa ay iska yar ahayd oo iska yar deganayd. Marka labadan deegaan saaka waxaa u weheliyay dagaalka tooska ah ee ka bilowday duqeyn dhanka cirka ah oo dowladdu awoodo, oo diyaaradaha dagaalka ee droonka iyo qaybahooda kala duwanba ay si toos duqeyn halkaasi adag uga geysanayaan.
oo dowladda ay wado,
Howlgalkii xalay dowladdu ku dhawaaqday, meesha dee ugu xooganayd ee howlgalkaasi mashiinka u noqon lahayd ee laga dhaqaajin lahaa waa deegaankan markii horeba la sheegayay in TPLF-ta lagaga tugtugroonaa. Marka lama oga dagaalkan saaka xoogga leh ee socda ma dhanka TPLF-taa soo qaaday mise dowladdaa qaaday. Waxaase loo badinayaa maadaama awoodda dowladdu ay u badnayd dhankan Mila iyo deegaanka Canfarta in howlgalkii xalay lagu dhawaaqay ee nafhuridda ahayd uu halkaasi saaka ka bilowday. Sidoo kale waxaa jira jihooyin dhankan wadadan Addis Ababa iyo xidhiidhisa deegaanka Amxaarada ah oo iyadana ay dagaalada saaka si xoogan uga bilowdeen. Iyadana wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in duqeymo culusi ay ka socdaan deegaanadaasi oo diyaaradaha dagaalka qaybahoodii kala duwanaa ee dowladdu ay haysatay shuwixii u hadhayba saaka yaalayo ooda ka qaada. Weli gudaha deegaanka Tigreega lagama soo tabinin waxyaabo duqeymo iyo weeraro gudaha ah lagama soo tabinin, laakiin waxay u muuqataa in furimaha hore ee ciidamadan dagaalamayay ku sugnaayeen la yidhi bal horta ha lasoo bisleeyo.
Aada iyo aad waxay aad u mahadsan tahay. Bal ra-iisul wasaarihii jidda hore dagaalka ayaa uu tegey, waxaa la arkayay sawirkiisa isagoo gaari ku jiro oo tuutihii ciidanka iyo koofiyad gududan oo inta badan uu xidho markuu tuutaha ciidanka xidho qaba. Halkee buu ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay? Ma dhankan Axmaaradu ku sugan yahay mise dhankan Canfarta ku sugan yahay? Ra-iisul wasaarihi xagee ku sugan yahay?
Horta Abiy Axmed xalay wuu dardaarmay. Wax alla muusano ma maqli jirta, wuu muusanaabay.
Aad iyo aad.
Tollaayay yaa Amxaariya yaa Oromo ah intay kala tagtay yay tollaayay qof kastooba la gaadhay.
Aad iyo
Xalay wuu dardaarmay oo wuxuu yidhi qof kasta waa inaga warkeennii horena aynu ku falanqaynaynay dagaalka ha aado oo qaybihii kala duwanaa ee bishadu xabad xabad u
ay soo raacay anaa soconay anaa hogaaminayay.
Wuxuu yidhi marka Qofkaani raaci karin ay tabari u run sheegtayo soo ducee.
Marka
Ninkii isagoo tuuto xidhan oo furinta u sii socda oo maxaanku idhaahdaa baabuurtii qafileyd ku jira oo halkaas aaday, dardaarankaasuu ka tegay: ruuxii aan waxba igu tari karinow Maanta ii soo ducee.
aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad soo ducee. Nin baa wuxuu lahaa bal aan ducayne diintan ku ducaynaa.
Waa arrinta ugu qosolka badneed ee dadka hadda falanqeynaya arrimahaasi ee aan ka hadlayay ay soo qaadanayaan, inta badanna wareegaysa social media.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay ama kuu soo ducayna, diinteen kugu soo ducaynaa, sababtoo ah waxaa lagu xantaa Abiy Axmed inuusan diinba haysaninba, oo tii islaamka ee ehelkiisu ay kasoo jeedeenna ka tegey, tii gaaladana uusan haysanin.
Waa saas. Aad iyo aad.
Marka waa nooc aan la garanaynin wuxuu haysto.
Aad iyo aad.
Ninkani waa gartii oo hadda saaka ruuxii jecelba, xitaa kuwa Soomaalida qaar baa yar jecel, ciddii jecel ee u ducayn lahayd aniga afay ugu ducaysa maba garanayo, Ilaahay way wax ugu weydiiso.
Aha.
Marka ninkaas horta dardaarankaas yuu xalay kaga tegay meesha Addis Ababa ahayd. Wuxuuna gaadhay furinta hore ee dagaalka. Ninkan waa cornel sirdoon buu ahaa oo aad nin nabad kusoo koray markiisii horeba ma uusan ahayn, nin balaayo kusoo koray buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la saadaalinayeyna haddii ayba noqoto in xoogagan mucaaradku ay Addis Ababa soo galaan oo dagaalkan uu sii dheeraado oo la isla baaba'o, waxaa la leeyahay Abiy Axmed baskoolada uu haysto ee sinta ugu jirta waxaa ku jirta hal xabo oo ah tii ugu dambeysay isagu isku gunaanadi leh. Marka ninkani inuu dagaalamo way ka go'anta, waddo kasta oo xal hadda lagu raadinayeyna way soo afjarantay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed isagoo dardaarankaasi u jeediyey dadka reer Itoobiya, yidhi xitaa haddaydan wax awoodin iisoo duceeya, wuxuu tegay furinta hore ee durbo lagu dagaalamayo duleedka Debre Sina, oo ah meel hadda aad loogu dagaalamayo oo TPLF iyo dowladduba ay doonayaan inay gacan ku-haynteeda la wareegaan. Yaa la sheegayaa inuu gaadhay oo taliskii guud ee ciidanka Itoobiyaba waxba kama hadhin bade. Hadduu isagii tegay, yaa meesha Addis Ababa fadhiya?
Aad iyo aad. Waa tahay.
Islaamihii baa looga tegay ay qabeen, kuwii kale maaha, kuwii shacabka ahaa maaha, kuway qabeen dagaalka kuma jiraan, kuway qabeen baa looga tegay, xaafadihii looga yimid.
Islaamiya laftirkooda waa kuwii la yidhi soo baxe.
Marka cid hadhayba ma jirto. Furintii iyo taliskii guud ee ciidanka oo dee isagu uu hogaaminayo, meesha ay xabaddu ka socoto dhawaqeeda wuu maqlaa, wuu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa geeri iyo nolol.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Guladow, bal TPLF iyaga oo dagaal adag dowladdii kula jirta, howlgalka ugu dambeeya dowladda ay qaaday iyo ra'iisul wasaaruhu jiidda hore dagaalka uu tagay iyagu iyo weliba howlgalladan xalay dowladda ay ku dhawaaqday ra'iisul wasaaruhu uu baaqa u diray, ma ka jawaabeen ama ma ka hadleen?
Kooxda TPLF jawaab degdegay durba soo bixisay oo ku saabsan duulaankii uu xalay ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo inuu furinta tegayo. Madaxweynaha deegaankaasi Debretsion baa hadlay, sidoo kalena waxaa hadlay Getachew Reda. Labada mas-uul miduna wuu ku digtay, miduna yacni hadal u muuqda inuu isagii dowladda yahay oo dalkii Itoobiya maanta uu badbaadin rabo yuu u hadlay.
Yuu u hadlay.
Madaxweynaha deegaanka Tigreega wuxuu leeyahay ujeedooyinkeenu waa inaan ilaalino amniga iyo sharafta iyo xuquuqda shacabka Tigreega inta aan hanaanka qaranka laga gaadhayo ee xal laga gaadhayo laga hagaajinayo. Qaranka Itoobiya la isku dhihi jiray inta dib la isagaga imanayo, waxaan u taagannahay inaan xuquuqdeenna shacabka iyo sharafta iyo amniga dadkeenna aan ilaalino, yuu leeyahay madaxweynihii gobolkaasi Tigreega Debretsion oo u jawaabayay ra'iisul wasaare Abiy Axmed hadalkiisan ku saabsanaa in howlgal la qaadayo isaguna uu furinta hore tegayo. Waxa uu leeyahay Getachew Reda isagu, waxaa Abiy Axmed xalay ka soo yeedhay waa riyo iyo qosol. Marka annagu haddaanu TPLF nahay, marka hore oo furintan joogna waan dagaalamaynay, ninkan riwaayadaynaya furinta hore ha iskeenuu yidhi.
Aan iska food qaadan.
Ha, marka waxaan u malay Debresionna inuu soo aadi doono isaguna, Abiy Axmed iyo Debretsion iyo Getachew Reda iyo intii kale la socotay in meeshii la isugu tegi doono.
Ilaa isaa kala bixi doono.
Waxaase xusid mudan, haddii TPLF hogaankeeda la yidhaahdo furinta hore ha wada tagaa, wayba ku wada jireenba.
Markii hore.
Marka hore way ku jireen. Nimankani waa jabhad, iyagaaba askarta ka horreeyay qaarkood. Oo waxaan arkayay Getachew Redahan laftirkiisa hadda le annagu furintaan kusii jirnayba, oo waagii ay Waldiye iyo lagu dagaalamayay furinta hore ee dagaalka yimid oo baabuur isagoo la socda ciidamadii u dagaalamayay isaga TPLF u gacan haadinayo furinta hore ku sugan. Marka waxase hadda aad la isula dhex maraya waxay tahay.
Haddii TPLF madaxdeedu ay furinta hore wada timaado, Abiy Axmed armu keligii ku noqdaa. Oo waxaa la leeyahay durbe madaxdii BB ee deegaanada kala duwan nin waliba xanuun buu sheegtay, oo nin yidhaahda maxaan ku idhahdaa, gaas baan leeyahay iyo calool xanuun baan leeyahay iyo macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, oo madfaca iyo waxa xabadda dhacaya iyo waxaasu saameyn buu igu yeelanayaa, waa inay ha iga dhahdaaba laga yaaba. Adugu raggii garabkiisa ah Abiy Axmed ee u qayla dhaansaday, weliba mas'uuliyiintii ugu sarsareysay ee dowlad deegaanada ah, waxaa la leeyahay mid waliba xanuun buu sheegtay oo waa laysu wada jaakiraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal waan eegi doonaa marka Debretsion iyo Getachew Reda iyo Abiy Axmed furinta hore markay isugu tagaan, kii lasoo bandhigay iyo kii la ceyrsado.
Wixii ka soo kordha. Abiy. Midka la caydhsado. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Gulad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobkan kooban ee aan uga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee dalka Itoobiya ka socda, iyadoo weliba jiidda hore ee dagaalka dhanka dowladda u hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wixii macluumaad iyo warar ee kusoo kordha dagaaladan dib ayaan idinkala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadalo ogolada. Saaxiibayaal, waxaan idin leenahay ha idiin wacnaado xilliga aad ku jirtaanba.